Hooyooyinka leh walaca weliba kiisa daran oo loo yaqaano hyperemesis. Marka hooyooyinkaas badanaa wuxuu kaga tagaa walacaas xagga maskixiyan iyo muuqaalaanba in hooyada saameyn ku yeesho, kaasoo bedelkiisu uu yahay isbedbedelka ku imanaya hooyada jir ahaan iyo sidoo kale isbedbedelka hormoneska marxaladda hooyada ay uurka ku jirto.
Doctor, hooyooyinka ee ku jira xilliga naas nuujinta, bal xilliga ugu habboon ee ilmaha yar ee naaska la nuujinayo hooyadu ka soomi karto waa goorma?
Marxalado badan oo hooyooyinka qaar haddii ay ku guda jiraan inaanay soomi karayn waa haddii hooyadaasi mar ama laba ama saddex jeer ka badan ay hooyadaasi soo dhicisay ama ilmo ka soo qabtay, taasoo laga cabsi qabo soonkaa badan ee hooyada ay soomayso oo afxinaanshaha badan in hooyada ku keenay inay ilmahaas isna uu soo qabto. Marka cabsidaasaa keenaysa in hooyadaasi aanay maxay soomi karayn.
Kula wacan daawadayaal, idilahaantiiba meel kastoo joogtaan, Rabadaan mubaarak. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkani caafimaadka uu maanta marti noogu yahay Doctor Guuleed Bashiir Cabdi ee Gaboose, dhakhtar ku takhasusay cudurada dumarka iyo qaliinkooda. Doctor, kusoo dhawow KF Media TV iyo weliba barnaamijka caafimaadka.
Aad baan u dhowahay walaal Asma, adiga KF Mediana aad baan idiin salaamaya.
Daawadayaal, mowduucan maanta ka hadli doona waxay tahay hooyooyinka uurkale iyo sidoo kale soonka ama bisha barakeysan ee Rabadaan. Doctor Guuleed, bal maxaa loo baahan yahay in la hubiyo ka hor hooyada uurkale intaanay soomin?
Ka hor intaanay hooyadu aanay soomin, waxaa muhiima in la hubiyo, sidoo kalena la ogaado in ay dhakhtar marka hore ay la kulanto, dhakhtarkaas oo qiimeynaya hooyada xaaladeeda guud iyo ta ilmahaba, kadibna go'aaminaya in hooyadaasi soomi karta iyo inaanay soomi karayn. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah in hooyadu ka hor intaanay soomin la eego heerka nafaqada ee hooyada. So heerka nafaqada ee hooyada waxaa muhiima in dhakhtarku qiimeeyo muuqaal ahaan hooyadaas miyay u muuqataa hooyo bilaa nafaqa mise hooyo waxa weeyaan muuqaalkeedu aada u fiican yahay. Sidoo kale waxaa muhiima in la cabiro mid arm circumference. Mid arm circumference waxa weeye waa wareegga cududa ee hooyada inta uu yahay cabirkiisu. Haddii cabirka wareegaasi uu ka yar yahay 12.5 centimeters, waxay noqonaysaa hooyadaasi hooyo aanan heerka nafaqadeedu aada u liidato. Marka hooyadaas oo kale looma ogolaa. Haddii hooyada heerka wareega uu ka sare ama uu ka badan yahay 13.5 centimeters, hooyadaas waxay noqon kartaa hooyo heerkeedu nafaqo aada u wanaagsan yahay. Hooyadaasna waxaa loo ogol yahay inay soomi karto. Sidoo kale waxaa muhiima in la ogaado miisaanka hooyada. So miisaanka hooyada waxaa la cabirayaa dherarkeeda iyo miisaankeeda, iyadoo la ogaanayo xaddiga miisaanka ee hooyadaasi ay leedahay. So miisaanka hooyada wuxuu noqon karaa in miisaanka hooyadaasi uu aada u hooseeyo intii loogu talagalay, oo ah underweight. Sidoo kale wuxuu noqon karaa in miisaanka hooyadaasi uu ku jiro rangekii loogu talagalay, cabirkii saxda ahaa ee loogu talagalay. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah in cabirka miisaanka hooyadaasi uu noqon karo mid ka badan intii loogu talagalay, oo loo yaqaano overweight, ama wuxuu noqon karaa in hooyadaasi miisaankeedu noqon karo mid aada u shilisa ama aada u cayilan, oo loo yaqaano obese. So hooyooyinka qaar haddii miisaankoodu aada u hooseeyo, waxaa lagula taliya inaanay iyagu aanay soomi karin. Waxyaabaha kale muhiimka ah ka hor intaanay hooyadu aanay soomin muhiima in la ogaado waxaa ka mid ah marxaladda uurka hooyada ay ku jirto. So caadiyan uurku wuxuu maraa saddex marxaladood, oo ah first trimester, oo ah marxaladda koowaad ee uurka oo 3 bilood ugu horeeya ah, marxaladda dhexe iyo marxaladda ugu dambeysa. Marka waa saddex saddex bilood wey. So sida habraacyada adduunka badi ay isku raaceen, waxaa la yidhaahdaa in marxaladda hooyada ay ugu horeyso ay mareyso 3 bilood ugu horeeya iyo 3da bilood ugu dambeeya waa labada ugu halista badan ee hooyadu ay la kulmi karto waqtiga ay ku sugan ay ku jirto soonka, iyadoo haddana la eegayo dee waxyaabaha kale ku gadaameen hooyada caafimaadkeeda guud. Waxyaabaha kale ee aadka u muhiimka ah in la hubiyo kahor intaan hooyada aan soomin waxaa ka mid ah in la ogaado hooyadan maskaxiyan, dareen ahaan iyo muuqaal ahaanba ma tahay hooyo u diyaarsan in ay soomi karto. Commonly Uurku sidiisaba waa emotionally challenging weeye, waa saameyntiisuu leeyahay. Isagoo taasi ay jirto, haddii hooyada ay weheliso xaalad ka baxsan xaaladda uurka oo ah stress ama werwer ama ka haysta xaggii familiga ha ahaato ama werwer kale oo ka baxsan ha ahaatee, wuxuu keenayaa in hooyadii uu cawaaqib badan ay la kulanto xilliga ay ku guda jirto uurka ama wixii ka baxsan. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la ogaado hooyadaasi ma tahay hooyo uguba mise hooyo mar iyo laba, saddex iyo wixii ka badan ay soo dhashay. Haddii hooyadu mar iyo wixii ka badan ay dhashay oo ama saddex ama afar, hooyadaasi dhalmada badan waxay ku reebaysaa waxaa loo yaqaano raad badan bay kaga tegeysaa, raadkaas oo ah stress ama werwer. So werwarkaa badan wuxuu keenayaa marxalad sequenceska badan ee hooyada ay kolba ay uur qaadayso in kaydkii badan ee macdanaha jirkeeda uu aada u isticmaalo dee hadba uurka ay kolba ay qaadayso. So taa beddelkeeda, haddii hooyadu iyadoo saddex ama afar soo dhashay haddana ay soonto, waxaa yaraanaya heerka nafaqada ee jirkeeda ku jirta, taasoo ilmuhuna uu baahan yahay korriimadiisa. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah waxaa ka mid ah in la ogaado in ay jirto marxalad ka baxsan uurka in hooyada ay leedahay ama hooyadaas ay la nooshahay xanuunadii kale ee hooyada ay waqti badan ay la noolaan karaysay, sidaa hooyadaas inay la nooshahay macaankii, dhiigkarkii, wadna xanuunkii, keliya xanuunkii. Haddii hooyadaas leedahay dhiig yari ka badan xaddigii loogu talagalay unugyada casas ee dhiiga.
Doctor Guuleed, hooyada uur kale ee aan la ogolayn inay soonto soonka talo waa hooyadee?
Badanaa soonku waa rugni ka mid ah arkaanta Islaamka, kuna waajiba qof kasta oo muslima. Ilaahayna wuxuu ka qaaday haweeneyda uur kale ama haweeneyda naaska nuujinaysa inaanay soomeyn, iyadoo loo danaynayo waxa weeyaan hooyadaas inay tahay hooyo aada u jilicsan una nugul waxay khataro badan oo ay la kulmi karto. Waa hooyada naaska nuujinaysa iyo ta shaqsiinaysaba. Waxaa jira markaa marxalado badan oo hooyooyinka qaar haddii ay ku guda jiraan inaanay soomi karayn. Waa haddii hooyadaasi mar ama laba ama saddex jeer ka badan ay hooyadaasi soo dhicisay ama ilmo ka soo qubtay, taasoo laga cabsi qabo soonkaa badan ee hooyada ay soomayso oo afxinaanshaha badan in hooyada ku keenay inay ilmahaas isna uu soo qabto. Marka cabsidaasaa keenaysa in hooyadaasi aanay maxay soomi karayn. Waxyaabaha kale muhiimka ah waxaa ka mid ah in hooyooyinka haddii hooyadaasi isku aragto calaamadihii foolqabatinkii ama fooshii si naturally iyadoo ay iskeed u bilaabantay, hooyooyinkaas sidoo kale looma banaana umana habboona inay hooyadaasi iyadana sidoo kale ay soonto. Hooyooyinka isku arka dhiig waqtiga ay ku jiraan soonka, ama dhiigaas xaddigiisa haba yaraada ama haba batabee, hooyooyinkaasna waxa ku habboon inaanay hooyadaasi aanay oo sidoo kale aanay soomin. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah hooyooyinka leh walaca weliba kiisa daran oo loo yaqaano hyperemesis. Marka hooyooyinkaas badanaa wuxuu kaga tagaa walacaas xagga maskixiyan iyo muuqaalaanba in hooyada saameyn ku yeesho, kaasoo bedelkiisu uu yahay isbedbedelka ku imanaya hooyada jir ahaan iyo sidoo kale isbedbedelka hormoneska marxaladda hooyada ay uurka ku jirto. Marka haddii hooyadu ay leedahay walaca kiisa daran, hooyadaas oo ku keenayso in aanay afka waxba aanay ka qaadan karayn, yeelato labolabo badan, hooyadaasna ku keentay in ay yeelato matag. Xilligaa ay matag ay yeelanaysana ay luminayso biyaha jirkeeda ku jira iyo macdanaha jirkeeda ku jira, waxay ku keenaysaa hooyadii inay dhib ku keento soonkaas, iyadoo keenaysa in xaaladaas iyada ay soo ridato, kadibna u baahan in cisbitaal la dhigo. Marka hooyooyinkaas oo kale uma banaana inay iyaguna oo sidoo kale ay inay soomaan, iyadoo dee loo danayn ilmihii dhibta uu gaadhsiinayo. Waayo hooyadii markasta ay matagto ama ay lumiso macdano, macdanahaasna ay yihiin kuwii ilmaha korriinkiisa ka qayb qaadanayay, waxay habboon in hooyadaasi aanay soomin. Waxaa kaloo muhiim ah hooyooyinka la nool xanuunada muddada haya, ama hadday ahaato dhiigkarkii, hadday ahaato macaankii, hadday ahaato kelya xanuunkii iyo wadna xanuunkiiba. Haddii hooyada ay leedahay macaan weliba kiisa lagu arko ama yimaado xilliga uurka hooyadu ay leedahay, Ama macaanka kiisa badanaa aan lagu arag hooyada uurka leh oo dee sii jiraba marxaladda uurka ka hortii, haddii hooyada leedahay waxa u bannaan iyadana inay hooyadaas aanay soomin. Sidoo kale haddii hooyadaas 3dii bilood ugu dambeeyey heerka macaankeedu uu ahaa mid aada u badan oo kana badan cabirka 300 oo milligram per deciliter, ama heerka macaankeedaasi uu ahaa mid soo noqnoqonaya oo weliba dee noqnoqo midba 3daa bilood ugu dambeeyeyba dee mid dhicitaankiisu soo noqnoqonayay, marka hooyooyinkaas waxa u bannaan in hooyooyinkaas aanay soomeyn. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah haddii hooyadu ay in muddo ay afxidhnaato, afxidhnaanshaha badani uu ku keeno in heerka tamarta jirkeeda ku jirta, weliba sonkorta, uu aada u yaraado, kadibna ay dareento in ilmaha dhaqdhaqaaqiisa uu yaraaday, hooyooyinkaasna waxaa u muhiima in aanay iyaguna aanay soomin, waayo ilmaha socodkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa waxaa qeyb weyn ka ah in tamarta uu ka helayo maadada loo yaqaano glucose oo hooyada ay siinayso energy, kaasoo ilmuhuna u keenaysa in ilmuhu socod badan uu sameeyo. Marka hooyooyinkaas guud ahaan uma banaana inay iyagu ay soomaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan.
Doctor, waa kuwee calaamadaha hadday hooyada uurka la isku aragto ay soonka jebin karto?
Calaamadaha badanaa lagu arki karo ama ay hooyada isku arki karto intay ku guda jirto bisha Ramadaan, hadday isku aragto calaamadahan soo socda, sidoo kalena hooyada ay sooman tahay, hooyadaas waxa u bannaan in hooyadaasi ay iska jabiso kadibna ay ama ay qalayn karto. So calaamadaha waxaa ka mid ah haddii hooyada isku aragto madax xanuun aada u daran, kaasoo hooyadii u diidaya in activitieskii guud ahaan guriga ay qaban karto. Marka kaas hooyada hadday yeelato way jebin kartaa. Waxyaabaha kale ay jebin karto waxaa ka mid ah haddii hooyada ay isku aragto dawakhaad, haddii hooyadaas isku aragto wareer joogto ah inta ay sooman tahay, haddii hooyadu sidoo kale ay isku aragto fooshiyo iyaduna bilaamatay oo kale hadday isku aragto, iyaduna way iska afuri kartaa. Calaamadaha kale ee ay isku arki karto hooyada muddada ku jirto waxaa ka mid ah haddii ay yeelato in ilmaha dhaqaaqiisii sidoo kale uu yaraado, marka kaasoo isna keenaya in ilmihii hadhow uu sir ama waxyaaba caynkaas uu gaadho. Marka taas sidaa lamidana hooyada waxaa u muhiimsan inay iska afuri karto iyaduna. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah haddii hooyada ay aragto in calaamadihii sokortu ay dhacday, ay ku aragto in jirkeedii uu gariir yeeshay ama ay dareenkeedii sidoo kale ay luminayso kale. So hooyooyinkaas oo kale waxaa ku habboon in iyadana ay soonkeeda jabiso kadibna iska afurto.
Doctor, maxaa muhiima inay hooyadaasi ka feejignaato inta lagu jiro bisha barakeysan Ramadaan ee hooyooyinka uurka leh?
Waxyaabaha muhiimka ah in hooyadu ay ka feejignaato muddada ay ku jirto bisha Ramadaan waxaa ka mid ah in xaddiga maadada loo yaqaano caffeine-ta, in xaddiga ay ka qaadanaysa uu ahaado xaddi kooban ama ay iskaba daysaba, waayo maadada caffeine-tu badanaa waxaa laga helaa shaaha, weliba kafeega ah, ama waxaa laga helaa sharaabadan energy drinkska oo sharaabadan laga helo dee tamarta ama awoodda qofka siinaysa, ama waxyaabahan chocolateska, waxyaabaha caynkaasa laga helaa. Marka maadadaas haddii hooyadu ay qaadato, laba shay bay ku keeni kartaa. Waa ta koobaad, waxay ku keeni kartaa in xaddiga kaadida ee hooyadu inay badiso inta ay sooman tahay, kadibna hooyadu waxay ku keenaysaa in dee biyo badan oo jirkeeda ku jira inay lumiso, kadibna cawaaqib badan ay kala kulato. Sidoo kale waxay dhib ku keeni kartaa dhanka kale ilmaha, oo intay ka gudubto dhiigga hooyada ayay waxay gudbisaa maxay madheertii, kadibna ilmaha waxay ku keenaysaa waxa loo yaqaano teratogenic. So waxaa lasla qaatay xaddiga caffeine hadduu ka bato 300 oo milligram per deciliter maalinkii hooyada haddii qaadato, oo xilliga afurka ilaa xilliga suxuurta, haddii xaddigaa ay qaadato waxay ku keenaysaa cawaaqib hooyada iyo ilmahaba. Laakiin waxaa xaddiga la ogol yahay in hooyada ay ka qaadato waa inuu ka yaraadaa maxay maalinta dhanba 900, 200 oo milligram per deciliter. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah in hooyadu ay iska yareyso xaddiga milixda. Soo milixda ay qaadanayso waa in ay ka yaraataa sida hay'adda caafimaadka adduunka ay sheegtay 5 gram per deciliter, oo ah cuntooyinkan badanaa inagu aan qaadano oo afurka, suxuurta, cashadaba. Marka waa inay ka yaraataa maxay 5 gram. Haddii xaddiga milixdu aada u batana waxay ku keenaysaa in cadaadiska dhiigga uu kordhiyo, ay kordhiso, kadibna hooyadaas ay dhiigkar ama ay waxyaabaha cawaaqib badan ay yeelato. Waxaa kaloo muhiima hooyadu In xaddiga sonkorta ay qaadanayso xilliga afurka ama cashada in isaguna uu ahaado xaddi kooban, waayo haddii xaddi badan oo sonkor ay qaadato, wuxuu ku keenayaa hooyadii energy crash, in hooyada tamar ahaanteediiba ay lumisaba, ay hal mar hoos u dhigto, kadibna hooyada ay noqoto hooyo awoodeedii iyo tamarteediiba ay aada u hooseyso. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah kalluunka. So kalluunku noocyo badan buu leeyahay, especially nooca loo yaqaano tuunada waxaa ku badan maado loo yaqaano mercury. So mercurygaas wuxuu keenayaa haddii xaddigiisu aada u bato in ilmaha uu dhib gaarsiiyo. Marka wuxuu shaqeysada teratogenic oo kale, in ilmaha uu dhib gaarsiiyo, ilmahaasna uu keeno inuu sooba dhacaba. Marka hooyooyinka waxaa lagula taliyaa inaanay qaadan xaddi badan oo kalluunka noociisa tuunaha. Marka waa inay qaataan maxay? Kalluumada noocyadiisa kale oo hooyadu ka helayso omega 3 fatty acids oo u muhiimsan xagga maskaxiyan ilmaha koriinkiisa. Waxyaabaha kale ee u baahan tahay hooyadu inay ka feejignaato muddada ay ku jirto bisha Ramadaan, especially xilliga afurka ilaa suxuurta, waa inay iska ilaaliso qadarka ay ka qaad, inay iskaba feejignaataba traditional herbs oo ah dawo dhaqameedkii caadiga ahaa. Marka dawo dhaqameedkaas lama yaqaano ingredientska ay ku jirta iyo quantitieska iyo xaddiga ay ku jiraan dhirtaas. Marka kuwaasna waxaa laga yaabaa in hooyadii iyo ilmihiiba ay dhib gaarsiiyaan. Marka waxaa lagula taliya inaanay qaadan dawo dhaqameedkaas muddada intaa ay hooyadu ay soomi.
Doctor, faa'iidadu soonka hooyada u leeyahay hooyadan uur kale maxay noqonaysaa?
Soonku faa'iidada uu hooyada u leeyahay waxaa ka mid ah, marka hore wuxuu yareeyaa ama hoos u dhigaa xaddiga duxda ee hooyada jirkeeda ku jirta oo ah cholesterolkii. Marka cholesterolkii inta hooyada ay sooman tahay wuxuu keenaysaa in hooyadii haddii xagga tamar ahaan ay aada u hooseyso ama tamarteedii ama energygeedii hoos u dhaco, in la gubo cholesterolkii, kadibna hooyada ay energy ahaan u isticmaasho. Marka xaddiga cholesterolka ayuu hooyada hoos u dhigaa. Sidoo kale wuxuu hoos u dhigaa heerka miisaanka ee hooyada fuuli lahaa intay ku guda jirto bisha Ramadaan ama bilaha kaleba. Miisaanka faraha badanna hooyada dhib buu ku keenayaa. Marka taasna sidoo kale muhiimad gaara bay hooyada u leedahay. Waxaa kaloo muhiima oo soonku regulate gareeya blood sugarka, isagoo nidaaminaya heerka sokorta ee hooyada jirkeeda ku jira muddada Ramadaanta ee lagu guda jiro, isagoo xaddiga sokorta ku ilaalinaya nidaamkii saxda ahaa, marna aanan korna u qaadayn, hoosna aan u dhigayn.
Doctor, cuntooyinka muhiimka ee loo baahan yahay hooyadan uur kale ee sooman inay cunto afurka ilaa iyo suxuurta waa kuwii?
Cuntooyinkan loo baahan yahay hooyada inay qaadato inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, especially markay afurayso casho ama ay casheynayso ama xilliga suxuurta, waxaa muhiim ah in hooyadaasi qaadato cuntooyinkii dheeli tirnaa, cunto dheeli tiran, taasoo cuntadaasi ay ka kooban tahay dhammaan noocyadii kala duwan ee cuntooyinka, hadday ahaato borotiinkii, carbohydratekii, vitaminskii, vegetableskii, fruitskii, waxyaabahaas oo dhan, iyo qadar yaroo kooban oo lipid ah waa in hooyada ay qaadataa. Markay hooyada afurayso, waxaa ugu horreeya oo ugu muhiimsan in hooyadaasi ku afurto xaddi biyo ayo ku filan, waayo maalintii o dhan bay hooyadaasi ay af xidhan tahay. Marka af xidhnaanshaha badan hooyada wuxuu ku keenayaa maxay? Wuxuu ku keenayaa dehydration. So dehydrationkaas si looga hortago muddada ay hooyadu ay af xidhan tahay, waa in hooyada qaadataa qadar biyo oo ku filan, kaasoo gaadhaya ilaa 3 litir maalinkii. Xagga sidoo kale hay'adda caafimaadka adduunkana waxay sheegtay in maalintaa hooyada u baahan tahay ilaa 10 koob oo biya. Sidoo kale waxaa muhiima in hooyadu ay qaadato midho ama xaddi ku filan oo timira oo gaadhaya ilaa 3, 5, 7, 8 meelaha inahaas oo kale. Marka timirtaa badani hooyooyinka qaar waxay ku keenaysaa dhib, especially haddii hooyadu ay ka yar tahay ama ay ku guda jirto 3 bilood ugu horreeya, iyadoo si natural ah ku keenaysa in ay fooshii iskeed u bilaabanto. Marka hooyooyinka 3 bilood ka yar ama 3da bilood ugu horreeya uurka ku guda jira waa inaanay qaadan xaddi badan oo timira. Faa'iidada kale timirtu ay leedahay, waxay keenaysaa hooyada si yaroo ay aayara waxay u siinaysaa maxay? Energy, iyadoon kor u qaadayn xaddiga sokorta ee jirka hooyada ku jira. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah in hooyadu ay qaadato fresh juice, waa sharaabadii caadiga ahayd ee la ridqayay, hadday ahaato xabxabkii, hadday ahaato liintii, cambihii, waxyaabahaas oo kale.
Xabxabka oo kale hooyada waa inay ka qaadan xaddi badan oo xabxaba, especially gaar ahaan dumarka weliba 3 bilood oo hore uurka ku jira. Sidiisa lamid ah timirta oo kale, isna wuxuu keenaya in foosha iskeeda ay u bilaabanto. Hooyooyinku xilliga marka la gaarayo suxuurta oo kale waxaa muhiimsan inay qaadato cuntooyinkan badanaa fiber dietka, cuntooyinka baalka leh, kaasoo hooyada keenaya u keenaya ama faa'iido siinaya in qaab qeybtan dheefshiidka inuu wanaajiyo, sidoo kalena kor u qaado in hooyadaas aanay yeelan constipation marxaladda uurka intay ku jirto. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah hooyada inta ay ku guda jirto afurka ilaa suxuurta inay qaadato snacks oo ah waxyaabaha yara macmacaanka, kuwaasoo hooyada energy siinaya. Marka saddexdii saacadoodba in yaroo snacks hooyada ay qaadanaysa. So hooyooyinku waa inay ka fogaadaan cuntooyinka friedka ama la shiilay, sida sambuusiyo oo kale, quraacii oo kale, chibiskii oo kale. So kuwaas oo kale wuxuu keenayaa in hooyada energygeedu hal mar hoos u dhigo, kadibna hooyada mararka qaarna ay yeelato madax xanuun.
Doctor, hooyooyinka ee ku jira xilliga naas nuujinta, bal xilliga ugu habboon ee ilmaha yar ee naaska la nuujinayo hooyadu ka soomi karto waa goorma?
So naasnuujintu waa hibo Ilaahay siiyey hooyada uurka leh, taasoo hooyadu ay naaskeeda ku deeqdo ilmaha dhalmada kadib. So ilmaha naaska la siinaya wuxuu noqon karaa laba uun: in ilmahaasi da ahaan uu ka yaraado 6 bilood ama in ilmahaasi da ahaan ka weynaado 6 bilood. Haddii ilmuhu da ahaan uu ka yaraado 6 bilood, sourceka ama isha keliya tee uu quutahay waa naaska hooyadii, kaasoo hooyadan looga baahan yahay in si joogto ah oo gaadhaysa ilaa 8 jeer ama 10 jeer maalintii in ilmaha naaskiisa ay siiso, iyadoo aanay wax kale aanay siinayn. Marka waxaa loo yaqaana exclusive breastfeeding, oo ah naasnuujin barxala, kaasoo ilmihiina faa'iido gaarana u leh, hooyadiina dee faa'iido gaara u leh. Marka faa'iidooyinka ay ilmaha siinaysa waxaa ka mid ah in uu ka helo naaska hooyada antibodieski, antibodieskaas oo ah difaacii jirka ilmaha oo kor u qaadaya. Marka ilmihii wuxuu ka hortegayaa inaanu ilmahaas aan noqon ilmo u nugul xanuunada ku badan caruurta muddada ay aadka u yaryihiin. Sidoo kale wuxuu kor u qaadaa mentalityga ilmaha. Sidoo kale wuxuu kor u qaadaa hab jirka ama dhismaha ilmaha ee korriinkiisa. So sidaa daraaddeed hooyooyinku haddii ilmuhu ay naaska jaqasiinayaan uu ka yaryahay 6 bilood, waxa u bannaan hooyadaas inaanay soomin, ilmahana naaska ay siiso. Haddii ilmuhu uu ka wen yahay da-diisa 6 bilood, sidoo kalena hooyada ay siisay ama u bilowdo waxyaabihii kale ku lamaanaa cunto naaska, hadday tahay baradhadii, hadday tahay cuntooyinkii kale, hooyadaas waxaa u bannaan inay soomi karto, sidoo kalena ilmahana ay naaska siin karto. Haddii hooyadu ay doonayso inay naaska jaqsiiso ilmaha, sidoo kalena ay soonto, waxaa u bannaan in tallaabooyinkan soo socda ay qaado. Waata koobaad, inay marka hore la tashato dhakhtar, dhakhtarkaasoo qiimeynaya heerka caafimaad ee hooyada, una ogolaanaya in ilmaha ay naaska nuujin karto, sidoo kalena ay soomi karto. Waxaa muhiim ah hooyada inay qaadato xaddi biyo ah ku filan xilliga afurka ilaa suxuurta, ilaa 2 litir iyo badh ilaa 3 litir maalinkaas. In hooyadaas ay qaadato, inay hurdo fiican ay seexato, in hooyadaas xilliga suxuurta ilaa afurka inay qaadato xaddi cuntaayo dheeli tiran, dhammaan cuntooyinkii loo baahnaa oo dhan in hooyada ay ka heli karto. Waxaa muhiima haddii hooyadu sidoo naaska nuujinayso, sidoo kalena ay soomayso, in xaddiga cuntada ay qaadan jirtay inay ku darto ilaa 500 kilocalorie oo siinaya hooyada tamar ka badan tamarteedii hore. Sidoo kale waxaa muhiim ah in hooyada lagu tababaro, haddiiba naaska ay nuujinayso maalinkii, in hooyada habeenkii sii diyaarsato caanaha ilmaha, iyadoo bambariskii intay listo naaska, kadibna fridgeka dhigaysa, kadibna maalintii ay siinayso. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah in hooyada ka fogaato waxyaabahan ku keenaya in hooyada caanihii naaska inuu guro ama uu hoos u dhaco, sida werwarka ama stresska. Waxaa muhiim ah in hooyadu haddii ay soomayso, sidoo kalena ay naaska nuujinayso, inay maskax ahaan, muuq ahaan iyo dareen ahaanba ay u diyaarsan tahay inay ilmaha naaska siin karto, sidoo kalena ay soomi karto. Haddii muddada hooyada ku guda jirto soonka, sidoo kalena ilmaha ay naaska siinayso, ay isku aragto calaamadahan soo socda, sida madax xanuun daran, dawakhaad badan, In ay isku aragto hooyadaas inay fuuq baxday oo kale ah, inay tamar badan jirkeeda ka lumisay, inay isku aragtay calaamadihii in sokorteeda hoos u dhacday oo kale. Calaamadahaas oo dhan waxaa u muhiima in hooyadaas intay iska afurto, ilmahana ay naaska nuujiso. Haddii hooyadu isku aragto ama ay aragto in ay ilmaha soo wajahday calaamadaha soo socda, sidoo kalena iyadoo ay sooman tahay, waxaa muhiim in iyaduna ay afurto. Haddii ilmuha xafaayadiisii aanay ku arkayn ama aanay ka muuqan xaddi badan oo kaadiya, taasoo keenaysa in ilmihii aanu dee jirkiisu aanu helin nafaqo ku filan. Sidoo kale haddii ilmaha uu isbedelay saxaradiisii, midabka saxaradiisa isbedesho oo kale, waxa u banaan hooyadaasina inay iyadana iska afurto. Haddii ilmaha daciif uu noqdo, energygiisu hoos u dhaco, ilmahaas lagu arko korriinkiisii ama korriinkiisii aanu fiicnayn hoos u dhacay. Haddii ilmihii uu yahay ilmo aada u ooyaya ama aanan helin naas caano ku filan, marka hooyadaas waxaa u banaan in iyadana ay iska jabiso, kadibna ay soonto.
Doctor, soonkan ay sooman tahay hooyada uurka leh, bal dhibaato ma u keeni karaa hooyada iyo ilmahaba?
Soonku haddii hooyadu ay sooman tahay, ilmaha ma ku keeni karaa saameyn? So mid togan iyo mid tobanba wuu ku yeelan karaa labadaba. Walow uu ku xidhan yahay haddana marxaladda ay hooyada uurka ku jirto, ma saddexdii bilood ee horaa mise saddexdii dhexe mise saddexdii dambe. Marka badanaa saameynta ugu badanee wuxuu ku yeelan karaa haddii hooyadu ay ku jirto marxaladda ugu horeysa, caafimaad ahaana hooyada aanay fiicnayn. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa muhiima in la eego maternal health, caafimaadka guud ee hooyada. Waxaa kaloo muhiima in la eego cuntada ay qaadato hooyada xilliga afurka, suxuurta, cashada iyo wixii lamid ah. Hooyadaas ma qaadataa cunto dheeli tiran oo iyada iyo ilmihiiba ku filan? Sidoo kale waxaa muhiima in la eego hooyada muddada ay soomayso, durationka. Ma duration badan oo ilaa 15 saacadood, 18 saacadood, 19 saacadood gaadhayba hooyadaas soomantaha? Marka taasna waxay ku keeni kartaa cawaaqib badan ilmihii. Haddii hooyadu ay in muddaa soonaato, caafimaad ahaana aanay fiicnayn, waxay keenaysaa in hooyada dhammaan nafaqadii badnayd ee ilmuhu u baahnaa inay hoos u dhacdo, kaasoo qeyb ka ah korrimihii ilmaha uu ka heli lahaa hooyada, sida irontii, folic acid, vitaminskii kala duwanaa, calciumkii, vitamin D, waxyaabahaas oo dhan. Haddii hooyada ilmaha maadooyinka badan uu ahayd inuu jirkiisa korriin badan uu ka helo aanu ka helayn xaggii hooyada, hooyadiina aanay sooman tahay, waxay ku keenaysaa ilmahaas in korriimihiisii ay dhib kala kulanto. Sidoo kalena marka uu ilmahaas dhashana uu noqdo ilmo miisaan ahaan ka yar miisaankii la doonayay. Waxyaabaha kale ka mid a waxaa ka mid a haddii ilmuhu hooyadaas in muddo ay soonayd oo soonkaa badan ay soomanaydna uu keenay in xaddiga sokorteeda hoos u dhaco, waxay keenaysaa in ilmihii sokorta gaari lahayd jirkiisa, kaasoo sababaysa in ilmaha dhaqdhaqaaq badan uu sameeyo intuu ku guda jiro uurka hooyadii, in uu yaraato, kadibna ilmahaas ku keento in uu sirro. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah haddii hooyada ay ku nooshahay meelahan temperaturekooda aadka u sarreeyo, sidoo kalena ay qabato daily activities badan ama exercise ha sameyso ama shaqo badan oo guriga taalaha haba qabatabe, waxay keenaysaa in hooyada ay dehydration ay develop garayso ama ay yeelato. Dehydration kaas oo ah inay lumiso jirkii biyihii ku jiray iyo macdanihii kale ee kala duwanaa, taa beddelkeedana ay keento in ilmaha biyahan uu ku dabaalanaya xaddigooda inay yaraadaan. Taa iyaduna waxay keeni kartaa in ilmihii xaddiga dhiigga gaadhayay inuu yaraado, sidoo kalena in ilmahaas foosha uu soo degdegto, ilmahaasna uu ku dhasho ilmo aanan toddoba ku dhali oo kale aan ah. Waxyaabaha kale ilmaha dhib ku keeni kara waxaa ka mid ah haddii hooyada muddo ay sooman tahay, waxay kor u qaaddaa waxaa loo yaqaana stress hormoneska. So stress hormoneskaas waxaa ka mid ah cortisolka. Marka xaddiga cortisolka ee jirka hooyada ku jira ayay aada u badnaanayaan. So badnaanshaha badan marka uu keeno, wuxuu u gudbayaa xagga placentada ama madheerta, kadibna wuxuu keenayaa in ilmihii uu ku keeno developmental delay, in heerka korriimada ee ilmaha uu hoos u dhaco, sidoo kalena hooyada ay ku keento cawaaqib badan oo xagga anxiety, depression iyo waxyaaba caynkaas. Haddii hooyadu Caafimaad ahaan, nafaqa ahaan, cunto dheelitiran ay qaadanayso, aanay jirin wax kaloo ku gadaaman caafimaadkeeda guud, hooyadaas wax dhiba iyada iyo ilmaheedaba ma gaarsiinayo soonku.
Doctor, waxaa jira hooyooyin markay afuraan madaxu xanuuno. Talo maxaa sababana xanuunkaasi?
Badanaa madax xanuunku haddii hooyada isku aragto muddada ku guda jirto soonka, weliba specially maalmaha ugu horeeya soonka, waa common, hooyooyinka qaarna way isku arkaan. Haddii hooyada isku aragto, badanaa sababteeda waxaa leh isbedelka jadwalka cuntada ee yimaada xilliga Ramadaanta. Sidoo kale waxaa keeni kara madax xanuunka saidka ee hooyadu yeelanayso blood sugarka, oo ah isbedelka ku yimaada maxay xaddiga sokorta ee jirka hooyada ku jira, iyo sidoo kale hydrationka. So hydrationku waa jirka biyaha, jirka hooyada biyaha ku jira. Haddii hooyadu ay ku nooshahay meel aada u kulul oo ama cimiladu ay tahay cimilo aada u kulul, hooyadaas waxay keenaysaa inay lumiso xaddi biyaayoo jirkeeda ku jiray. Taa beddelkeeda waxay keenaysaa in maskaxdu inay sameyso contraction, oo ah urur, inay ururto. Ururka ay maskaxdu sameynayso iyadoo ka jawaabaysa lumitaankii badnaayee jirku lumiyey biyihii, in hooyadaas ay keento ama ay yeelato madax xanuun. Xilliga afurka marka la gaaro ama xilliga cashada, waxaa laga yaabaa hooyadu iyadoo waqti badan soo soomanayd in xaddi badan oo cunto ay qaadato ama xaddi badan oo sonkor ah ay qaadato. Marka inta uu qofku sooman yahay xaddiga sonkorta hoos buu dhacaa. Markuu qofku uu afuro ama cunto sonkorta ku badan tahayna uu qaato, xaddiga sonkorta kor buu u kacaa. So isbedbedelka ku imanaya levelka ama xaddiga sonkorta, marna uu kor u kacayo marna hoos u kacayo, ayaa waxay keenaysaa in hooyadu ay sameyso maxay madax xanuun. Marka fluctuationkaasaa trigger ku ah ama ayaa carinaya in hooyada yeelato madax xanuun. Waxyaabaha kale ee kamid ah waxaa kamid ah haddii hooyooyinka qaar ay adoption la sameeyeen ama ay la qabatimeen waxaa loo yaqaano maadadan caffeine oo laga helo badanaa shaaha. Haddii hooyooyinka qaar ay daily maalintii oo dhan ay qaadan jireen shaah badan, ilaa maalintii laba koob, saddex koob, kadibna intaa ay afka xidhan yihiin, waxaa laga yaabaa de waxaa meesha ka baxaysa dee shaahi cabi jireen moogta. Marka taasa waxay keenaysaa in hooyooyinka iyaga qudhoodu ay yeeshaan madax xanuun badan. Haddii xilliga afurka marka la gaadho ama xilliga cashada oo hooyadu ay qaadato xaddi badan oo cunto ah, sidoo kalena ay qaadato ama cuntada markay qaadanayso ay si deg dega ay hooyadaasi ay u qaadato, waxay keenaysaa inay mashquul badan ku keento qeybtii dheefshiidka ee hooyada. Marka qeybta dheefshiidka kadibna ay ku keento in qulqulkii jirka ee hooyada inuu ku bato qeybta dheefshiidka, kadibna uu ku yaraado qeybtii maskaxda. Marka yaraanshahaas wuxuu keenayaa inuu ka jawaabo in hooyada ay madax xanuun yeelato. Marka soonkaa badan ee hooyada ay sooman tahay maalintii, waxaa hoos u dhacaya xaddiga sokorta jirkeeda ku jira. Marka hoos u dhacaa hooyada ku imanaya inta ay afka xidhan tahay, markay afurtana xaddiga sokorta uu kor u yar kacayo, adjustment timekaas, marka timeka in la saxo ama xaddiga sokorta in heerkeedii lagu soo celiyo timeka ay qaadanayso ayaa isagana saameyn ku leh in hooyadu ay yeelato madax xanuun. Cuntooyinka qaar saameyn bay iyagana ku leeyihiin hooyada madax xanuun ay yeelato. Haddii qof ama hooyadu ay yeelato stress ama warwar muddada ay sooman tahay, isaga qudhiisana wuxuu ku yeelan karayaa in madax xanuun hooyada ay yeelato.
Doctor Guuleed, inagoo marayna gabagabadii barnaamijkeena, bal maxaad talo usoo jeedinaysaa guud ahaan hooyooyinka uurka leh ee ku guda jira bishan barakeysana Ramadaan iyo weliba hooyooyinka nuujinta wada?
Talada guud ee hooyada la siinayo aan siinayo waxaa ka mid ah in hooyada kahor intaanay soomin ama inta ay ku guda jirto bisha Ramadaan waa inay la kulantaa dhakhtar si uu siiyo talo guud oo ku saabsan iyada iyo ilmaheedaba, isagoo go'aaminaya in hooyadaasi soomi karto iyo inaanay soomi karayn. Haddiiba hooyada loo ogolaado inay soonto, waa in loo sameeya regular monitoring, ama iyadoo qudheeda iyadoo ay isku sameysaa maxay regular monitoring, oo ah in hooyadaas ay si gaara ula socoto caafimaadkeeda guud. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah talo ahaan in hooyada ay qaadato xaddi cuntaay oo dheeli tiran, kana kooban dhammaan cuntooyinkii noocyadii kala duwanaa, si ugu kafayso iyada iyo ilmahaba. In xaddi biyaha ku filan ay qaadato ilaa maalintii 3 litir oo biya, taasoo hooyada ka hortagaysa in hooyadaas ay fuuqbax sameyso xilliga ay afka xidhan tahay. Waxaa kaloo muhiim ah in hooyada la baro ama loo sameeyo health education ah calaamadaha hadday isku aragto in hooyadaas Ay jabin karto soonkii haddii hooyada calaamadaha fuuqbax isku aragto, haddii hooyada isku aragto calaamadaha in sokorteedu ama hoos u dhacday oo kale, in hooyada haddii isku aragto ay soonkeeda jabin karto, haddii hooyadu ay yeelato dawakhaad badan, wareer, haddii xiskeeda ay lumiso, haddii ay aragto in foosh iskeedu bilaabanto. So dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan tahay in hooyadu ay si gaara uga feejignaato, si gaarana ay ula socoto. Hooyada naas nuujinaysa dhankeeda kale waxaa muhiima iyada qudheeda in ay si gaara iyadana ula tashato dhakhtar, iyadoo warbixin ay siinaysa ay tahay da-da ilmaha. Haddii ilmaha da-diisu ka yar tahay 6 bilood, sidoo kalena ay doonayso inay soonto, hooyadaas aad bay ugu adkaanaysaa iyada iyo ilmahaba. Marka hooyooyinka waxaa la gudboon haddii ilmuhuba ka yaryahay 6 bilood in iyadana ay iska afurto, hadhowna ay qalayso. Laakiin haddii hooyadaas ilmaheedu ka weyn yahay 6 bilood, hooyadaas way soomi karta, waxa qabadan kuma aha. Hooyooyinka doonaya inay soomaan sidoo kalena naaska nuujinayana waxaa muhiima in ay xaddi cuntaayo ku filan oo ay qaadato xilligaa ay afurayso ama ay suxuuranayso ama ay cashanayso, weliba xaddi ka badan xaddigii loogu talagalay, si iyada iyo ilmahaba baahidii ay u kafayso. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah in hooyada hurdo ku filan ay seexato iyo in ay ka fojignaato waxyaabo kasta oo warwara kaasoo hoos u dhigi kara in hooyadiina ilmihii naaska aanu helin, iyadana dhib ku keenaya.
Doctor, waad mahadsan tahay sidood waqtigaa qaaligaa noogu soo horteed bulshadana u faa'iideysay. Waagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni. Intaynu ku kulmina kan xiga, waxaan idigaga tegaynaa Ramadaan Kariim.